Anigoo ugaaska beesha reer Gabdoon, waan gadoomay applicationka Xaliima Cabdi Cabdulaahi, waan qaadnay. Hiigsi weyn iyo socod dheerna waa noo dhiman yahay. Ilaahay ha nagu guuleysiiye. Midda koowaad, bal faatixada mara inuu Ilaahay nagu guuleysiiyo.
Maanta gobaanimadii baa inoo muuqatee, muwafaaqiya wada jir ha lagu mitido, muwafaaqiya wada jir ha lagu mitido. Waa masiibe qabyaalad ka maarmao, muran iyo khilaaf waa inaga mamnuuc. Waa masiibe qabyaalad ka maarmao, muran iyo khilaaf waa inaga mamnuuc. Mabda' laysku raaca oo midha dhaliyo, mowqif yeesho bulshooyin midigta isqabsada. Mabda' laysku raaca oo midha dhaliyo, mowqif yeesho bulshooyin midigta isqabsada.
Ree aabbahay, ree Gabdoonow, Gabdoon Muusaxaad, annagaa idin yeernay. Ciddaa ree aabbahay, ree Haaruun Qalaf, jamaa ree Qalaf baa fariisteen. Waxay noo yeereen annaga oo ree Caafi ah oo ree Axmed Warsame ah. Waxay noo soo joodiyeen inay siyaasaddii wakti gaaban ka haray, muddo dheerna aanan annaga maaragtay laba jeerna inta ka hor intaan istaagnay aan ku hangownay. Alxamdulilah, hangow maahane, caafimaad baan qabnaa, Ilahay baa mahadleh. Haddana inaan rogaal celino waxaan idhi jirjoorihii geedka oo jirjiroolaha show intuu geed fuulay soo dhacay, haddana fuulay soo dhacay, haddana fuulay soo dhacay. Nin baa fiirinaya ninkaas intaasoo goorba intuu geel tabcday ka dhammaaday, tabcday ka dhammaaday, tabca u hawo beele. Wuxuu qalbiyey ninka aqli xikmad baa Ilaahay siiyey oo jirjiroolaha maad ku xuntahay buu yidhi, ku noqo, waa adigana kolley Ilaahay inuu kugu galgalaa la arkaay. Geeli buu markii hore damba tabcaday, geeli buu meeshuu rabay ka gaaray. Annagana waxaan istusnay inaan soo rogaal celino oon ilma adeertaanada reer Gabdoon u yeerano oon niri hawadii berigiina qabatay haddaan idinka hawa badneen iyo haddaan idinka hunguri weyneenba, hungurigii sidii buu noo hayaa. Haddana haddee farba fartii ku taal yaa lagu kabaa baa la yiri. Marka annaga waan isku soo afgaranay, waxaan isku afgaranay gabar ina Cabdi Cabdullaahi Allaalo ah oo la yidhaahdo Xaliime Cabdi inaan women rep usoo istaajino, ayadoo gabar reer Gabdoon ah. Booranta waxay tiraa aan imbekaasi gaafadhe goljare ee inyaata war anooba og aan kuweydee doofaar ari ma cuna, ma cuna weye, ma cuna weye. Marka anoo og Cawdaq inuu af uu ku dhaha maxaad baa waxaas loo daaye ay ka imaan doonin, waxaan tusi anigana nin wax raba inaan ahay oo intuu nin rag e raba cawdaaqnimada lafaheedana ninna gaariba, nin gafanay u goyse, nin sanatay u goon, nin woman rep bay u goyse, nin county rep bay u goyse, aadkeed maxaad hataa rig way u goon la'da. Inaan u soo joodina ree aabba annaga Gabdoon Muusaxaad oo nagu raacdiin oo noqono odayaal tashadeen oo noqono qabiil tashaday oo noqonay wixii nagala filaya rag wax wanaag baa laga wanaag isaga aanan ka soo baxno oo haddana garba siman aan noqono yaan ku tashanay. Gabdoon Muusaxaadow, sidaasaan igu yeernay. Hadal nin badiyey ma dhammaynin, nin yareeyin waxba kama tegin. Sidaas aawgeed ayaa waxaan idiin soo joodinaa ree aabbay, ree Gabdoonow, ku soo dhowaada.
Walaalayaal, aslanba nin inuu soo kaco isag soo tooso unbaa lagu aqoonsan. Ma ogeen nin jiifayaa ka kax dhihi.
Macawdaq baa intuu garab kusoo qabta kabdhihi kaal meesha. Waa sheeke cidle eh, waxba kama jiro. Soomaad garan wixii markaad hawootaa garabka lagu qabani bacdi. Maarata dantaaba kugu qasbi ilaa kuuraa lagaa rabaayo. Marka waxaan yeelaynaa reer Gabdoonow ogaada, Gabdoonna waa loo bandhigay, ha ogaado. Maxaa kaloo meesha ku jira walaalayaal? Sidaa inaad toosto adigaa toosto baa garabka lagu qaban mooye, nin soo kax ku dhihi male. Warkaa hala qabo.
Yeeritinkii aan idin yeerinay sidaa noo soo ayeedeen waad ku mahadsantihiin. Waa muddada labaad, waa siday nimanka iga horreeyeen ay sheegeen, waan hawoonnay. Waxaan u hawoonnay gambarkan women repka ah. Waa runoo Cawdaaq wax nooma ogolaan dhahnay. Haddaabad barinketi waxaa leeyahay, haddaad sa saarto ku kalaa lagugu sii dari, haddaad soo toosto oo go' fudud aad qaadatana waa lagaa qaadi. Marka waxaa weeyo waan hawoonnay Caraale haddaan nahay, waan soo tashanay, waan isku soo raacnay. Qoyska noogu xiga waa Gabdoone. Talada inaan oola tagnay nala noqotay waa middan maanta aan idinku yeernay. Way daba dheer tahay, maxaad bay gaari, waan isagana la fariisanaynaa, tolweynay noqon doontaa. Marka arrintaa horta qoraxdaa kulule dad badanna wuu dambeeyaa. Waan idin mahad celinaynaa. Gabadhaasaan wadanaa, inaad nagu soo raacdaanna waan jecelnahay. Qasidkaan wadanana waa women rep. Council waan ka baxne, women rep baan wadanaa, waa Xaliimo Cabdi Cabdullaahi. Inaad gacan nagu siisiinna waan rabnaa.
Waa arrin wanaagsan, waa arrin macaan, waa tu aad u fiican. Maxaa weeye horta geedmaha la sheego meel baan ku danqani. Anna marka la sheega meel baan danqanaysaa, laakiin ma ogo walaalkayga Cabdigarey ma ogo isag, laakiin Barey baa og. Taasaan ku samarsan. Hadal inta keenteen waa hadal fiican, waana qaadanay, waa maqalay, waana qaadanay.
Caraalow, arrinta aad noo keenteen waa arrin fiican. Adduunka waa uun tala iyo hawa. Marka in la hawoodo oo dadka ka mid la ahaado, oo haddee women repta iyo haddee councilta iyo haddee baarlamaanta in la hawoodo dadka ka mid la ahaado, horta waxa loo baahan way. Arrinta aad keenteen waan maqalnay, waan qaadanay. Adduunka tala iyo muwaafaqa ba horta meel lagu gaaraa. Marka waan maqalnay, Gabdoonna wuu tashani, ninkuu tashadana isagunba arrinta la kiciyo, wixii meeshii ay uga baahantay isagunbaa u geysani. Hawada aa qabto wuu qabaa, intaasoo gembaraa soo bixi doontaa, tala coda ka dhexeysaa jirtaa, hardan badan baa dhici doonaa. Maantana hadda sida aan ka warqabno, hadda wakti baa ka dhimane, laakiin weli wax soo baxo hadda aan maqalna ma laha. Marka waxaa lagaa rabaa, Gabdoon wuu kaa qaaday, meeshay u baahan tahana wuu geyn doonaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inay arrin adag oo meel qabatay ay ahaato. Haddii Ilaahay uu dhaho, Ilaahayna waan la tala saaranaynaa. Marka insha Allahu arrintii dulduleel iyo jarafaq iyo waxbaa inta ka bixiyay ahaanin, midnimada iyo muuqaalkaas in la adkeeyo, waajibkii ay lahayd la mariyo, taasaan u baahan insha Allahu haddii Ilaah yiraaho.
Applicationka gabadha waan qaadnay, waan maqalnay, maxaa yeelay arrimaha way isdaba socdaan. Imaqal way hadda waan ku maqalnay, applicationkana Gabdoon buu la yaalaa. Marka waa ku mahadsantihiin. Saddexda gambar oo u weyn countyga waa governor, woman rep iyo senator. Saddexdii baa mid saacaddan la sheegtay, soo maha?
Marka ma yaro kursiga la sheegtay, waa maqalnay. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynaa Cabdi.
Hadalkan waa maqli haynaa, codsiga waa keenateen, waa noo sheegteen wax badan oo isagana wakti badanna wuu iska dambeeyaa. Insha Allahu hadalka ma dheereynay, sidaasay noo ahaana insha Allah.
Ugaaskii reer Gabdoon baan ku wareejinaynaa, Ugaas Aadan Yare.
Waxaan u malaynay reer Gabdoon waa mahadsan tihiin. Ani afkaan ku hadlaya waa af reer Gabdoon. Reer Gabdoon maanta halkan uu imaaday wuu mahadsan yahay, asagoo duqeydiisii, odayaashiisii qiimaha badnaa, dhalinyaradii mutacalimka aheyd, maamooyinkii, dhammaan waa salaamantihiin. Salaam bacdigeeda, maxaa la leeyahay? Aman gaaban arigeeda gaaban. Waxaan wax lagu margada ma aha, waa waxaan umalayn annagoo idinoo wala dan eh, dantayna iyo wixiiba odilba maxay ku jirtaa wadajir iyo midnimo. Wax walba oo la qaadana maxaa ka horeysaa? Muwaafaqo iyo midnimo. Muwaafaqo iyo midnimaan ku baaqeynaa. Midda koowaad, waa la istaagi karaa oo istaagga wax hadda maanta ku jiro ma aha, madmadow ku jiro ma aha. Gabdhaha way haboon karaan, wiilashana way haboon karaan. In la haboodana way fiican tahaba, maxaa yeele ilmaha markii maalintay naasir bilaabeen iyo maalintii jaamacadda laga bixinay, qaraj baa laga bixinay. Qarajka wixii looga bixinay marka maxay waaye? Meesha lagu soo wada waa meelahan oo kalete. Waxaan u malaynay magadsinkeeday ku dhalataa. Maanta waxaan beeshii reer Caraale noo yeertay annagoo reer Gabdoonne, waa nin maqalnay applicationka aa keenteenna waan qaadnay, waan guddoonnay. Anigoo ugaaska beesha reer Gabdoon waan gadoomay applicationka Xaliima Cabdi Cabdulaahi, waan qaadnay. Hiigsi weyn iyo socod dheerna waa noo dhiman yahay. Ilaahay ha nagu guuleysiiye. Midda koowaad, bal faatixada mara inuu Ilaahay nagu guuleysiiyo, Ilaahay noo fududeeyo, muwaafaqo iyo midnimana Ilaahay naga dhigo. Sababtay tahay waxay u baahan tahay bahwadaag. Bahwadaagayna annaka dadka noo xiga waa garanaysiin, waa beesha reer Maxaad. Insha Allahu beesha reer Maxaadna gool baan u dhiganaynaa, way gaari. Waxaan ka filanaynaa guul iyo wanaag iyo walaalnimo. Dabadeedna annagoo Maxaad yaan duulaynaa, beesha aan ka dhalannay oo Cawdaaq baan tegaynaa. Meejaan markaan tagna meejay laheed aan ku sinnay. Soomaali weyn baa degan, Gaaris, Ogaadeen baa degan, Tolomogaa degan, Soomaali kalaa degan, lagaama xigo. Adiga raganimadaada iyo orodkaaday marka dambe noqon. Marka waxaan u malaynayaa arrinta way dhan tahay.
Aabbayaasha, eedayaasha iyo walaalahay dhammaan meesha iskugu imaadeen. Marka koowaad horta waa ku mahadsantihiin saa iiga ajiibteen ood iigu imaateen oo waqtigiina iigu soo hurteen. Tan labaad, gabadhiinoo hawootaan ahay intaa ogaantee dad waxaan dhisayn anaga caawada kale. Maanta gabadhiinoo hawootay inaa garab tiraysiina ilama ahan. Waa idinku kalsoonahay, kalsooni buuxdaa idinku qabaa. Taladeydana idinka idinla taallaa, insha Allah idinka idinka barsugaya. Waa la istaagaana iskagama taagni, serious baan nahay. Qof dhexdan kasoo laaban doonana ma ihi, insha Allah guul baan filanaya.